Dhibaatada leedahay markuu murqaanku gaadho ay deetana gabadhaadu kula fool xumaataba.
Kow dhexaaji, markaa sheekadu saasay ahayd. Maanta ninkan hadalkayguba kuma socdee, meel kalu ka maraya. Tolo maxaa ka siiya maanta?
Niyo, qoftan maxaa ka siiya? Niyo, yaa ku idhahda hadalkaaga waan dhibsanay, naga aamu.
War kasta markaa cusubee soo galay u adeeg ama iska daanaaba u adeegayay.
Walaal, yaa jooga?
Allah, wax yaro subaga soo gashay waxay.
Quruxdeedii annagaa joognee, soo dhow.
Walaal, meherada wiil baa laygu soo tilmaamay, wiilkii aaway?
Way kan, way kan walaal. Naa naga fadhiisa, waxay foosha xun leh. Walaal, maxaan ka hebiyaa quruxleyday? Qoftan foosha xun leh dadku way ka sasayaan. Talo soo ma arkaanu dadku maana u arkin.
Walaal, fadhigan aan u baahnaay, imisaad iga siinaysaa?
Fadhigan soo ma aha, roogiisa, dacsadiisa, daahiyadiisa, wixiisoo dhanba waxaan kaa siinayaa $500 keliyaad.
Dee walaal, shanta ma haystee, afartamaad iga siin.
Afara, afarta yaa kaa diidaya? Adigu quruxley baa tee. Iyo qoftan foosha xun leh marka soo guursanayay, ummadan quruxda badan lamaana arkayn baniyow.
Na waxa kan waab iga daba dhareerinaya. Sug haddaba, caqli baan u keenayaay. Ma haystan ka hornaya afarta. Dee walaal, afarta qudheeda aanan haynin, ila sii saayir.
Haddaanad afartaba hayn, waxbaa isdhibine, labiyo barh kaba bixi.
Naa ninka iminka maxaa ka siiya?
Dee indhahayg madaxbaba iga sii dayn karin.
Niyow, yaa adiga wax kaa diidi karaba? $5 ee dacsadoo khaasaaba heedhe, iskaba bixiba.
$5?
Alaqaala iga raalaha, murqaankay gaadheen. Markii hore wadila foolxumeesoodigan qurux batay.